Magaalada Gaalkacyana waxaa lagu soo gabagabeeyey muxaadaro diini ah oo soconaysay muddo 3 habeen ahi. Cabdulaahi Yare ayaa Gaalkacyo qodobkaasi inooga soo diray.
Mu'tamarkan oo saddexdii habeen ugu dambeysay ka soconaya masaajidka Cabdicasiis ee magaalada Gaalkacyo ay ahaa mid looga hadlayay difaacidda diinteenna suuban iyo weliba sidoo kale hanuuninta ummadda. Culimo kala duwan oo ka mid ah culimaudiinka ugu waaweyn Puntland oo mu'tamarkani joogay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado aada u qiimo badan oo ay uga hadlayeen sidii loo difaaci lahaa diinteenna iyo hanuuninta ummadda.
Fidyadan oo maxaan ku Ramadaanka xaggiisa waxaa iskale bay dheheen alfaqiir walmiskiin faqad. Qoladii kale, asnaaftii kale oo ma garanaysaa lixda ahayd oo zakada shaqo kuma lahan, almusaafiriin iyo ibnu sabiil iyo maxaan ku kuwii deynta lagu lahaa iyo shaqo kuma le. Maxaa yeelay waxaa Ilaahay sheegay bay yidhahdeen, Qur-aanka ku sheegay markuu fidyada ka hadlayay, fidyatu dacaamu miskiinin, miskiin baa la sheegay, walfaqiiru aswa'u minhu, faqiirkuna waa kasii liitaa. Labadaasaa meesha mid ka sheegan oo miskiina iyo kii ka liitay oo faqiirha, labadaasaa la ogol yahay, laakiin asnaaftii kale lama siin karo.
Gabadha xaydada ah, xaydku horta ceeb maaha, waa wax ilaa Xaawiya Aadan ilaa iyo hadda gabdhuhu ay qabaan. Waa wax lagu garto gabadha najaabadeeda inay qaangaartay, inay dhalayso oo shaqaynayso. Waa wax maaragtay waladka markuu uurka ku jiro dhiigga uu quto waa asaga, laakiin umuur baa ka ratimaysa fara badan xagga sharciga Islaamka. Waxaa ka mid a inay ku nagaato masaajidka lama ogola hadday ka baqayso inay uga dhacaan. Waxaa ka mid a salaada ayaa ka xaaraam noqonaysa. Waxaa ka mid a dawaafka, waxaa ka mid a soonka, waxaa ka mid a wadiga iyo isticmaalka baa loo ogolayn. Waxaa ka mid a Qur-aanka inay akhriso, iyadana lama ogola, ama inay taabato. Marka masaa-ishaasoo dhan baa ka ratimaysa xagga xaylka iyo masaa'il kaloo fara badan.
Mu'tamarkan oo socday saddexdii cishe ugu dambeysay loogana hadlay maraaxil kala duwan oo difaacadda diinta iyo hanuuninta ah ayaa habeenkii ugu dambeeyey waxaa laga soo saaray bayaan. Sheekh Jaamac Cabdi Caynab oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland ugu waaweyn ayaa sida tan u akhrinaya bayaanka ka soo baxay mu'tamarka.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay usoo saareen bayaan ayay soo saareen, bayaankaas oo ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad, culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay ugu baaqayaan ummadda islaamka ah dhammaanteed, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, inay u laabtaan Allah subxaanahu wa tacaala, kuna dhaqmaan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, jamac ahaan iyo afraad ahaanba in Ilaahay kitaabkiisa loo laabto laguna dhaqmo waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed in la isku gargaaro, la isu gurmado. Waxaad la socotaan waxaa dhacay abaaro aada u ba'an oo dhibaatooyin fara badan geystay oo dad badan xoolahoodii dhaafiyey. Waxaa laga yaabaa magaalo walba iyo meel kasta inay ku sugan yihiin dad ka soo qaxay, waxa weeyaan baadiyaha ay joogaan oo xoolahoodii ka dhammaadeen. Ummaddaas in loo gargaaro, khaasatan bisha Ramadaan, wixii la afurin kara in la afuriyo oo ummadda afur loo sameeyo oo dadkaa dibudejin loo sameeyo ayaa culummadu ku baaqayaan. Qodobka saddexaad, waxay culummadu ka digayaan dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday Soomaaliya qeybo ka mid ah, ha noqoto Mudug, ha noqoto waxaa la yidhaahdo Hiiraan, ha noqoto waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qeybo ka mid ah ayaa culummadu ka digayaan. Waxayna ugu baaqayaan dadka wada degan ee walaalaha isdagaalaya inay Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimka ee xaaraanta ana daadintiisa la yska daayo, dhulkuna nabad buu ku deeqaayo, nabad lagu wada deganaado. Afar, waxay culummadu ugu baaqayaan madaxda dalka, ha noqoto heer federaal, ha noqoto maamul goboleedyada, ha noqdeen salaadiinta iyo nabadoonnada, ha noqdeen waxa weeyaan waxgaradka dhammaantii, in ummadda cadaalad lagu kala xukumo, ummadda cadaalad lagu maamulo oo aan loo geysanin dadka khiyaano iyo dhibaatayn aan loo geysanin, ee dadka muslimiintaa si cadaalada loo dhexdhexaadiyo, kii ku-xigaya kaan ku-xiganba waa walaalo muslimiin ah, in cadaalad lagula dhaqmo. Lambar 5, culummadu waxay ka digayaan firqooyinka cusub ee soo baxay ee magacyada kala duwan leh iyo kuwii hore u joogay Soomaaliya ee ragaadiyey ee 10-ka qaybood ee ummadda halaagaysa ay ka soo dhex dilaacday ayaa culummadu ka digayaan. Waxayna ummadda ugu baaqayaan inay qabsadaan kitaabkoodii iyo culummadii hore xaqa ahayd ee waddadaas ay raacaan, kana digtoonaadaan kumanaanka firqe isdaba eryanahayee qoloba qolo nacladaysa ee gaalaysiinayso. Lamber 6, Culummadu waxay ugu baaqayaan baarlamaanka Soomaaliya inay ayidaan dowladda Soomaaliya, kuna ayidaan wixii xaq ah, kulana shaqeeyaan wixii wanaag iyo ugu jira ummadda Soomaaliyeed, ay kana daayaan hagardaamada iyo faadqalalaynta iyo kala maaragta burburinta iyo kala firqaynta iyo kala saarsaaridda. Lambar 7, culummadu waxay ugu baaqayaan ummadda muslimiinta ah inay isu duceeyaan. Waxaad la socota.
Cabdulaahi Yare, TV-da iyo idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.